Odayaasha, waayeelka iyo haweenka ku dhaqan xaafadda Dariiqada oo ka mid ah xaafadaha ku yaala gudaha degmadana Sheekh, ahna xaafadda ugu da'da weyn leh ee isla degmadana Sheekha, ayaa waxa ay hambalyo iyo duco ay u direen wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan, Marwo Samsam Maxamed Saalax, oo ka mid ahayd wasiiradii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somalilan, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Waxaanay sidoo kale alle uga baryeen inuu Rabbi ku asturo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka ugu horreysa waxaan leeyahay Samsam, waxaan leeyahay hambalyo, waa bogaadinayaa, waxaan ku bogaadinayaa xilkaa cusub ee loo magacaabay. Allaha kuu fududeeyanu leyna gidigeenba, ilaahay xilkaa halkuu fududay, waayo maanta waxay mas-uul ka tahay ma aha qoys iyo carruurteediyo, waa Somalilan oo dhan ayay ka tahay mas-uul. Madaxweynaha maanta joogee qaranka Somalilandna waynuu mahadnaqaynaayoo xilkaa cusub oo iilanteenna u magacaabay waynu ugu mahadnaqaynaa, oo waxaynu leenahay madaxweyne waad mahadsan tahay, intii dambe lasoo galay waxaa tahay kii ugu horreeyey haddii xoog bayo ama magaalada Sheekh ama iswaankaba ama ikhwaankaba xusay.
Guud ahaan waxaanu hambalyeynaynaa horta dowladdan cusub ee inoo, maxaan ku rahday, waddanka, maxaan ku rahday, xilka qabatay, inuu Ilaahay, maxaan ku rahday, ku asturo xilka. Gaar ahaanna waxaanu hambalyeynaynaa inantaa, maxaan ku rahdayey, guriga ah ee, maxaan ku rahdayey, xilka cusub loo dhiibay. Marka waxaanu leenahay Ilaahay iyadana ha u fududeeyo xilka. Xilku waxa weyn, waa wax weyn weeyaan, xilku waa mas-uuliyad weyn, mas-uuliyad weyn weeyaan xilku. Marka Ilaahay mas-uuliyaddaa weyn ha u fududeeyo. Garab gala unbaa, maxaan ku rahday, ee tawakula Ilaahay tala saarta ayuunbaa Ilaahay, maxaan ku rahday, ayuunbaa xilkaa ka soo bixi karaya. Marka Ilaahay ha garab galo iyadana. Waxaanu leenahay Ilaahay tala saaro. Waddanka ayaad u shaqaynaysaa, qofka waddanka wax u qabta ayuunbaa ummaddana wax u qabtay, maaha qabiil iyo qoys iyo, maxaan ku rahday, degmo iyo xilkaad haysaa wuu ka wen yahay intaaba. Waddanka qofka waxaa la yidhi nebigu alayhi salatu wasalam, khayru naas man yanfacu naas. Marka qofka wasiir reer hebela goormaynu dhaafaynaa? Waynunu dhaafnaa wasiir reer hebela oo ay dadku qabaa'ilku ka daayaan, maxaa annaga noola magacaabay ka daayaane, yaa waddanka wax u qabanaya? Sidaasaynu Ilaahay ugu ducaynaynaa, aynu Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkaa ku asturo.
Samsamey, xilka Allo aad xilkaad qabatay Allah ha kuu fududeeyo, Allah ha kuu dhib yareeyo, Allah kugu asturo. Annaguna waxaanu leenahay aamiin. Samsam waxay tiri waxaan ka bilaabmaa dariiqada, waxaanan ku dhammaadaa dariiqada. Dariiqadiina waxa i soo fartay Samsamey ilaa hortaada iyo halkaad maraysa iyo hareerahaagaba Allah kuu fuduudiyo. Annaguna waanu kugu garab taaganahay xilkaad qabatay. Xilku waa mid culus, waxaad u qabatay ummad dhan oo fara badan, maaha qoys, maaha dad yaroo kooban, way kugu ballaaran tahay, waa kugu garab taaganahay, Allaha kuu fududeeyo.
Waxaanu u diraynaa hambalyo madaxweynaha noo magacaabay wasiir ku-xigeen noo magacaabay ee la yidhaahdo Samsam Maxamed Saalax. Waxaanu leenahay madaxweyne waad ku mahadsantay. Inantaana waxaanu u diraynaa duco, hambalyo aanu leenahay Ilaahay xilka ha kugu asturo adiga iyo hablaha kale ee wasiirada iyo tiimka wasiirada ka midka ah.
Waxaan halkan hambalyo iyo duco uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo noo magacaabay wasiir ku-xigeenka caafimaadka, Marwe Samsam Maxamed Saalax. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka lagu igmadaa kugu asturo.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, degmada Sheekh.